Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland ayaa soo qaban qaabisay kulanka wadatashiga wax ka beddelka iyo xeerka kaabista nootayooyinka. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ah wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Yunis Axmed Yunis, oo uu weheliyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Maxamed Cabdi Xaashi. Ugu horreyntii waxaa kulankaasi ka hadlayay muhiimadiisa agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdi Xaashi, iyo agaasimaha waaxda nootayooyinka, iyagoo ka warramay muhiimadda kulankani.
25 uu xeer lahaa iyo shan ka horreysayba. Marka hore 25-kaas maan horreysanay, shantaana xildhibaankaa noogu daray hore. Haa, xeerka muddada intaa leeg jiray muddo badan baynu kusoo caanamaalnay. Marka iminka waxaynu taagannahay xilligii xeerkaa aynu dib u eeginay. Dib u eegista xeerku kumay iman inuu xeerku yahay dee xeer xun oo xeerka muddo ayaynu kusoo soconnay, laakiin maadaama dunidu ay dee horumar samaynayso, wax badan isbedelayaan, waxaan u baahannahay inaynu la jaan qaadno isbeddelkaa dunida ee cusub ee socda. Qodobada ugu badan ee ugu muhiimsan ee xeerka la doonayay in lagu daro waxaa ka mid ah qodobo badanoo waxaa jira xilligaa dee maaragtay standardkayn ku nooleen la socday, laakiin iminkaana la jaan qaadi karin. Waxaa ka mid ah nootaayo kasta waxaa waajib ku ahayd waraaq kasta oo ay qorto muddo kooban inay ku keento wasaaradda cadaaladda 5 cisho gudahood. Haddana dee waddanku waad arkaysaa intuu leeyahay, maalinta waxaa laga yaabaa nootaayada ugu yaray inay intaasoo dukuman qorto. Taasoo kale waxay u baahan tahay inaynu dib u eegno, culays bay ku tahay tiimka ku shaqeeya notaayooyinka.
Xeerkani wuxuu ka kooban yahay 29 qodob. 29-ka qodob waxna way ka reebaan sarkaalka nootaayo, waxna way faraan. Runtii waa xeer dee lagu soo gaadhay maanta halkaa, laakiin u baahnaa muddo fara badan fara badan in kaabis iyo waxkabedel lagu sameeyo. Muddo badanna waa la isku dayey. Ilaahay laakiin wuxuu maanta waafajiyey agaasimaha guud iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, oo labaduba ay ka go-an tahay in xeerar fara badan oo wasaaradda qabyo ku ah oo daraafa runtii la hirgeliyo intaa ay joogaan.
Xildhibaano ka kala socday golaha wakiilada iyo guurtida iyo mas'uuliyiin kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
In xeerkiisii wax laga bedelo, kaabisii wax ka mid a lagu sameyn xeer 14 sano jiray oy maanta wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo agaasimaha guud ay ka soo shaqeeyeen iyo xubnaha kale wasaaradda, runtii macno weyn iyo sharaf weyn iyo karaamo weyn bay u tahay qaranka guud ahaan.
Marka wasaaradda waan uga iyo wasiirkii wasaaradda waan uga mahad celinayaa in ay garteen in xeerkan la gaaray waqtigii dib u eegis iyo kaabis lagu samayn lahaa. Gol ahaana, aniga oo matalaya ahna guddoomiye ku-xigeenka guddida garsoorka, shuruucda, cadaaladda iyo xuquuqul insaanka, diyaar baan u nahay inaan wasaaradda kula shaqayno.
Ugu mahadnaqayaa waa dhallinyaro aada u qurux badan oo caqli leh oo aqoon leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xeerkani 25 buu jiray, shanna iyagaa waday, raggan baa waday. Waa 30-kaasuu xeerkaasi jiray, 30-kaasuun baynu ku kala socon.
Waxaan wasiir iyo agaasime waa idinka mahadnaqayaa sida quruxda badan ee aada ugu dhiirateen. Niman daayadeer oo maskaxdooduna shaqaynayaa tihiin, legasigaana waa muddada leedihiin, waananu ku dhiiranaynaa wixii fikra aanu soo jeedinay hore aanu soo jeedinay.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Yunis Axmed Yunis, ayaa kulankaasi si rasmiya u daafray, isagoo ku dheeraaday muhiimadda kulanka wadatashiga wax kabeddelka iyo xeerka nootayooyinka ugu fadhiyo wasaaradda cadaaladda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Notaayooyin 12 nootaayan anagu liisanka kala noqonay muddadaa 7da bilooda. 12 nootaayo baan u aragnayna inay u qalmi inay notaayooyin sii ahaadaan. Marka halkaa ku joojin mayno, nootaayo walba xunna liisanka kala noqonayna. Taa ina maanka ku haysaan, haddii shan nootaayo dalka ku soo harayaan, shantaasaa u adeegiyo ummadda. Nootaayada xun waxay noo dhaantay inay naga xidhnaato si ayna ummaddu fidmo iyo dhibaato u gaadhin. Waxaa ognahay notaayooyin barayska ay qoraan ee xaqiiqda ah iyo barayskay wax siiyaan ay kala duwan yihiin. Kuwaana waa ku daba jirnaa, waana kala xisaabtamaynaa. Waxaan doonaynaa aan ku gabagabeynay inay notaayooyinku sidaa digitalka ay noqdaan oo casriga u gudbaan oo aaladda digitalka dalkoo dhan ay noqdaan. Imika qeybo ka mid ah ku shaqeeya, xeerkuna wuu ka qeyb noqon doonaa. Waxaan rajaynaynaa dalkoo dhan inay online ku shaqeeyaan oo digital ku shaqeeyaan.